Dhammaan asxaabteyda waa salaamantiin. Ma aad aad u qosan saaki waxaan rabaa inaan idin sheego. Marka hore waa salaamantiin, maalin Axad wanaagsan ama subax Axad wanaagsan. Sida ogtiin, caanka Maraykanku tegey asagoo ku raaxaysanaya dadka uu Afrika ka soo tegey. Dadka marka waa wareersan yihin, waxay leeyihin caanka goormuu tegey, suu ku tegey? Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego caanka Maraykanka muxuu ku tegey, muxuuna ku joogaa. Waxaan rabaa hadda inaan idin sheego waxa waaye waa visa arday ku tegey. Viisahaas macnaha magaciisa iyo habka loo xareysto iyo wax dhan aan rabaa inaan idin sheego. Mataqaanaa, Soomaalida lama siiyo, maxaa yeelay adduunka Soomaalida waxa waaye waa laga shakiyaa. Mataqaanaa, baasboor Soomaalida Maraykanka laguma tago. Marka baasboor Kenyaati, qofka inuu Kenyaan yahay waaye. Mataqaanaa, viisahaas wax dhan waa ii sheegi doonaa. Dhammaan soo dhawaada. Horta intaan gelin viisaha arrintan caanka, horta waxa waaye quraan issaar niyo waxa waaye maanta isha ku hayso. Dadka badanaa waxa waaye caanka waxa waaye maanta waa naxsan yihiin. Dadka caanka dhan asxaabtaada waa naxsan yihiin. Mataqaanaa, waxaas ani waxaas dhan waxaa iga daran kuwa Maraykanka joogo, sida Adna Model, mataqaanaa, Sharma Boy, yarka Abokar lahayo, mataqaanaa, Don Carlo Shabalala, wallahi billahi tallah, wallahi billahi tallah, kuwaas yarka Royal la dhahayo, kuwaasaa ka naxsanahay. Wallahi billahi ana bedi sheegin, aad iyo aad ugu naxsanahay. Maxaa yeelay iyo Xuseen Oji iyo waxaan ku dhahay 3 sane u buuxsantay, 3 years khasaaro. Wallahi billahi tallah, wallahi wax sharcina ma hayaan, wax shaqana ma, wax gurina ma hayaan. Guridooda way degan yihiin ee ku dhuumanayaan sida tuug camal. Macnaha waxa waaye ninkaana waa kana isagoo oo fiiso haysto, diyaarad Maraykanka dalaq. Wallahi ragne 10 dale isku soo mareen oo Laatin Amerikaanka ah. Xaf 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 xaf. Waxaan ku dhahay 5 maalin, 6 maalin hataa lama saxaroon. Markaasna derbigaa laga booday, qaarkood saxarada ku dhigta hataa. Markaasa waxaan ku dhahay askartii Maraykanka hataa waa yaabeen ninkan marka musqusha galaa. Hataa waxaan ku dhahay oyna qaylinahay. 3 wiig, 4 wiig, waxa waaye marba dal, marba meel loo wareegana, mala seexanayo. 2 daqiiqo markaa seexato muqaliska kusoo wacayo: "Soo bax, Venezuela ka bax, inta ka bax, Panama ka soo gal, Mexico soo mar, darbi ka soo bood." Askarta markay qabato waaba naxeenba. Niman oynayo, qof musqusha gala caadi u saxarada, nimankan ayagoo oynayo musqusha dhexdeeda waxay oynayaan. Macnaha waxa waaye saxarada kasoo bixi weyse. Macnaha waxa waaye inuu dadka saas dhibkaas soo maray oo saxarada ku dhigtay oo rafaadkaas u soo maray, maanta 3 sana kasoo wareegata, waxba ma hayaan. Ha guryaha iska fadhiyaan. Wallahi waxaa kaaga daran waaba saxsan yihiinbo, live soo fadhiisanaya, waaba sheekeynaya, waxba ka qasnaba. Ninna waa kana ha soo visa haysto, diyaarad saas dalaq. Wallahi marka dadka markay leeyihin Marcos maanta waa nacsan yahay, Marcos ma maqlaysaa video? Marcos waa arkaysaa. Niyadda lagaa dilin, wax kaa maqan ma jirto. Nin isku kalsoonaaw. Ilaahay calafkaaga hadduu qadarina waa kasoo baxaysaa meeshaas Africo, hadduu qadarina wax kaa maqan ma jirto. Dadaa haysa, taageeryaala haysataa, maanta lacagaa haysataa, guri ijaare kartaa, maanta wax kaa maqan ma jirto. Xaliimo besaa kaa maqan adiga. Ha, adigana waxaa ku waala wallahi bilan. Macnaha visa hadda sheekada waa wadaa oo visahaas u xareystay iyo siduu ku helay caanka waa ii sheegi doonaa. Caanka waxa waaye nin waxa waaye inuu ku fikirayo inuu hankiis waxa waaye inuu meel sare gaaro. Marko dhibaatada haysto waxa waaye maalinta waa sheekaynaya, habeenkiina Xaliimo kuriyoona mana hayo. Habeen walba Xaliimo kuriyoona, Xaliimo, Xaliimo quruxay. Macnaha naago naag kasta asagoo jecel yahay Marco. Waana dhaqanka ninka dhalinyarada waay oo naag la'aanta hayso waay. Marka Marco waxa waye ficiis waxaa ka reeba Xaliimo habeen ku seexdaa, subaxiina TikTok ka qaylin lahaa. Marka goorma fiisa xareysana? Marka sheekada aad ku qatima, walaalayaal, caanka waxaa ku imaaday visa la dhahayo F1. Waxa waaye Maraykanka aa bixiyo wadamada Africa, wadamo yar waa, wadamo badan maaha, ugu tabarucay. Mataqaana waxa waaye marka horeyso iskoolaa kasoo codsanaya Maraykanka, form soo buuxinaysaa. Formkaas markuu kusoo iskoolkaas hadduu ku ogolaado, college waa college waa macnaha visa waxaa la F1 academic students waa macnihiisa. Iskoolkaas hadduu ku ogolaado, mataqaanaa, markaasaad aad online applicationka visa u diraysaa safaaradda. Safaaradda go'aan mataqaanaa fiirinayso iskoolkaas iyo aday isku fiirinaysaa oo kusoo ogolaaday oo collegeka Maraykanka oo magaaladaas kaasoo ogolaatay, oo isku fiirinaya, waa kugu waxaa interview kula yeelanaya. Interview kula yeeshaan, go'aanay kaasoo gaarayaan.
Macnaha markay go'aankaa soo gaaraan, visa ay ku siinayaan. Visa markay ku siiyaan, waa lagu ogolaado. Macnaheeda saasay ka dhigan tahay. Macnaha waxay kaa qaadanayaan, waa kusoo xaqiijinayaan inaad dembiilo tahay, waddanka inaad dembi ka gashay. Farahaagay qaadayaan, waa kusoo baarayaan. Marka isku dar guud, visa markaa xareysato, marka kusoo baxay, interview kulli, isku dar guud 4 bil waay. 4 bil ma aaminaysaa? Marka wuxuu ku imaaday $500 uu ku imaaday. Wallahi bilaa tala, $500 waay. 160-na visa waaye, 350-na waxa waaye programkii, foomamkii, wixii uu ku habeeyey, ku buuxiyey, iskoolkaas wax ku daray, waa $500 iyo xoogaa isku taha lacagta dhan markaas loogu ogolaaday. Waa F1 visa waaye, waa academic students. 2 bilaa marka la siinaa qofka. Hadda 2 bilo haystaa. Visahiisa haddii laga heli waayo, ha qaray magaciisa, ha qaray visa bis dadkaa tuso. Haddii 2 bil ay haweyso, aniga nin beenlo ahay. Waxaa mataqaanaa labadaas bil mataqaanaa caanka hadda wuxuu collegekaas iyo meeshii programkii meeshuu degi lahaa wixii dhan oo ku diyaarina. Macnaha markii iskoolkaas uu dhaho, macnaha check in markuu dhaho, kaasoo wuxuu ula tagaa mataqaanaa immigrationka Maraykanka ah. Hal sano loogu dhufanaa. Halkaas sano marka collegekaas intuu dhiganaya ku xirantaa, 2 sano, 3 sano. Markuu qalinjibiyo, waxa waaye visa waa bedelan karaa. Marka macnaha waddanka waa joogi karaa, ayadana application iyo program kala gooni waay. Laakiin waxaa idin sheegayaa visaas waa ku imaada, waana nasiib waay. Dhif dhifaan qofka loo ogolaadaa. Wadamo yaroon Maraykanka bixiyaa uu siiyaa visahaas, oo wadamada sida Kenya iyo wadamo kale oo Afrikaane. Qofkana dhaqaale iyo waxba laguma xujiyo. Nasiibna waxan nasiibkiisa u calf ninkan waalidkiisa u duceeyey. 4 bil uu ku qaatay visaas F1 kaas. F1 kaas haddana ku imaaday, 2 bil ugu dhufsan. Kadib markii collegekiis wixiisa dhan oo check in la dhaho, kadib baa hal sano loogu dhufanaa. Kusoo dhawaaw United States of America. Mataqaanaa caanka waxa waaye nin ardayaa tahay. Waxaan rajeynaya inaad iska dhaafto buuqan iyo waxaan badan, barnaamijyada iska duduubo, laakiin waalidkaas kugu duceeyeyna waxbaro, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.